Khawaarijtii gabalkoodu dhacay, maalinba maalinta ka dambeysa jabkoodu waa isisii tarayaa, goosadkooduna faraha ayuu ka batay. Hogaamiyaashii horjoogayaasha u ahaa maleeshiyaadka ayaa mid mid u goosanaya, halka caruurtii ay soo qaldeenna ku dhammaanayaan godadka, qaarkoodna ayagoo firxad ah mararka qaar wadooyinka laga qabto. Soo dhawaada muuqaalkan, waxaan isla eegaynaa dhammaadka khawaarijta oo aynu fooda sii darayno iyo maanta maleeshiyaadkii isku soo dhiibay ee horjoogaha weyne uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Sullay ee markaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii u dambeeyey dagaaladu ay ku dhex marayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda argagixisada Ogus, maanta mar kale jab xoogan ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey iska horumaad kooban oo markaasi ka dhacay ama dhagar ay maleegayeen oo la fashiliyey. Sidoo kalena waxaa ciidanka isku soo dhiibay tira khawaarij ah oo markaasi uu ka mid yahay horjooge isagu markaasi ahaa nin u taliya ciidan kor u dhaafaya 100 maleeshiyaad. Horjoogahan waxaa la socday laba ilaaladiisa ka mid ah oo kuwii ugu dhowaa ah oo isagu uu hore usoo watay. Maanta qiyaastii xilligii duhurka kadib oo casirka iyo duhurka u dhexayso ayaa markaasi horjoogahani waxa uu fursad u helay in uu ka soo baxo godadkii ay uga jireen duleedka deegaanka Sullay ee degmada Maxaas hoostaga. Xoogaa kadib khawaarijtii ayaa ka war helay in hogaamiyaha iyo labadaasi askari ee la socdaa hiba ay markaasi goosteen oo ay aadeen dhanka ciidanka dowladda, waxayna isku dayeen in ay markaasi soo qabtaan inta aysan gaarin ciidanka dowladda oo iyaguba markaasi ku sugnaa meel aan u fogeyn godadka khawaarijta oo wax ka yar 1 kilomitir ay isku jiraan. Ciidanka xoogga oo indhahoodu sarreeyaan islamarkaana xilli walba dusha khawaarijta kala socda, koodii bannaanka usoo baxa godadkana arkaya, ayaa arkay khawaarijtii oo markaasi kusoo baxay dhowr jiho, islamarkaana soo degdegaya oo ay ka muuqato in ay doonayaan in ay wax qabtaan. Deetana ciidanka xoogga ayaa hore ugu dhaqaaqay oo markaasi kaga hortegay meel dhexe. Saddexdii goosadka ahaa ayaa markaasi si nabad ah gacanta loogu soo dhigay, halka khawaarijtii islahaa qabtane rasaas iyo markaasi dab aysan filaynin meel godadkooda afkooda ah ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo ay ka dhacday kabtayti ma aragtay, waxayna godadka ku galeen madax madax. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi halkaasi khawaarijta maalmahanba dagaalka kula jiray ayaa saddexdaasi nin oo horjoogahaasi uu ka mid yahay gacanta ku dhigay. Dabcan brosesyadii ay ugu talagaleen inay mariyaan ayay marinayaan, balse xogta inaan idila wadaago iyo bishaarooyinka khawaarijta jabkooda ah ayaan halkan u taaganahay. Maalmaha inagu soo fool leh dabcan farxado badan ayaa xigi doona, dagaaladu si toos ah ayay u bilaaban doonaan. Hadda weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkoodu si sax ah uma bilaaban. Dhowaan waxaa la rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu si sax ah markaasi howlgalkaasi ugu dhawaaqo, isagoo la rajaynayo in uu laftiisu furimaha tago islamarkaana dagaalka uu hogaamiyo.